Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, oo ku dhawaaqay arrin lama filaana xilli uu shaaca ka qaaday in dagaal toosa oo huwanta dhexdeeda uu ka bilaabmayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey garaadka uu si toos uga hadlay isku daygii dil ee fashilmay ee la doonayay in lagu qaarijiyo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha Dhulbahante oo mar kale madaxa isla galay, khilaafka u dhexeeya saraakiishaasi oo sii laba kacleeyay. Waxaan idin hayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan xiisada Laascaanood oo meel xasaasiya mareysa. Gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa si toosa uga dhacay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, saraakiil mucaarada, kuwaas oo gebi ahaanba doonaya in si toos ah ay uga hadlaan waa waxyaabaha ka dhanka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Marka hore aan ku bilaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa goorsii horeysa waxa uu ku dhawaaqay arrin lama filaan ah oo wadnaha jirtay guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadka ayaa si toosa shaaca uga qaaday in huwanta waxyaabaha ay ka wado gudaha magaaladaasi aysan ahayn waxyaaba ay ku qanacsan yihiin guud ahaan dadka degan gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in markii hore isagu islahaa waxbaa la saxaya, laakiin ugu dambeyn ay u caddaatay in gebi ahaanba waxyaabaha ka socda gudaha magaaladaasi ay yihiin waxyaaba aan haba yaraatee la sixi karin. Garaadka ayaa si toosa shaaca uga qaaday in isaga iyo xubno kale oo muhiim ah oo kasoo jeeda beeshan in muddooyinkii u dambeeyay ay si toosa uga shaqeynayeen sidii culeysyada iyo dhibaatooyinka shacabka saaran looga dulqaadi lahaa. Garaad Jaamac dhanka kale waxa uu ka hadlay isku daygii dil ee fashilme ee la doonayay in lagu qaarijiyo, waxaana uu sheegay arrintaasi inay tahay mid bilooyinkii lasoo dhaafay laga shaqeynayay, iyadoo la doonayay in garaadku lagu qaarijiyo si toosa halkaasi. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in isagu si toosa uga feejigan yahay, waxaana uu tilmaamay in xitaa dhowr jeer uu fahmay qorshayaal dhowr ah oo ay sameynayeen saraakiil kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyagu doonayay in gebi ahaanba garaadku ay qaarijiyaan. Inta ugu weyn ee garaadku uu ka dhawaajiyay ayaa waxay tahay in la doonayo in gebi ahaanba go-aanadan xasaasiga uu qaadanayo in meesha ay ka baxaan. Garaadka ayaa dhowr jeer kulamo ka dhacay gudaha Laascaanood waxa uu kaga hadlay in dadkaasi ay u baahan yihiin sidii looga dulqaadi lahaa dhibaatadani. Waxaana uu sheegay marba haddii dagaal lagu jirayo oo dhibaatadu sidan ay sii noqonayso, dadkan meesha u wanaagsan in loo weecinayo, taas oo isagu uu la jeeday in dhankaasi Somaliland mar kale ay maamuleyso deegaanada gobolka Sool. Arrintaasi ay si weyn uga xumaadeen saraakiil iyo xubno kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa inay ka dambeysay ee markii dib ay u bilaabeen qorshayaal ay ku qaarijinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadkan inta badan waxaa la sheegaa in isagu go-aanada ka socda gudaha magaaladaasi isagu qeybo waaweyn uusan ku lahayn, waxaana inta badan uu sameeyaa tanaasul uu u tanaasulayo garaadada kale, laakiin ila ku dhow ayaa xaqiijinaya garaadka in isagu inta badan uusan soo jeedinin go-aanada xasaasiga ee kasoo baxaya ee gudaha garaadada iyo xubnaha kala duwan, kuwaas oo iyagu si toosa u qaadanaya waa go-aano toosa oo ka hor imaanaya guud ahaan markaasi dadka ku dhaqan gobolka Sool. Garaadka 3 cisho ka hor ayaa isku day dil waxa uu kaga badbaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka gadaal markii ay isku dayeen xubno saraakiil ah in si toos ay u qaarijiyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, kaasoo la doonaya in gebi ahaanba nolosha la dhaafiyo. Balse garaadka iyo xubno kale oo ku dhow ayaa arrintaasi ogaaday, waxaana garaadku uu sheegay in kadib isaga uu feejignaan galay. Ciidamo kale oo ilaala ayaa garaadka gurigiisa tagay, kuwaasoo doonaya inay si toos ah garaadka u ilaaliyaan, maadaama garaadku la doonayo in halkaasi lagu qaarijiyo. Qorshayaal badan ayaa jiray oo garaadka la doonayay gebi ahaanba nolosha lagu dhaafiyo, laakiin dhammaantood waa ay fashilmeen. Waxaana isagu uu sheegay in arrimahaasi oo idilba ay muujinayaan sida ugu weyn ee la doonayo in garaadka nolosha lagu dhaafiyo, inkastoo uu tilmaamay intaasi aysan macquul ahayn oo isagu sheegay in feejignaan toosa uu ku jiro. Ciidamo sirdoon ayaa la sheegay in garaadku ay uga howlgalayaan gudaha magaaladaasi.
Sirdoonka Somaliland ayaana garaadka si toosa u sheegay in isagu go'aanada socdanaya uusan waxba ku lahayn. Waxaana sidoo kale jira in garaadku uu si weyn uga shakiyey in ay jiraan garaado kale oo ka tirsan garaadada Dhulbahante in ay ka shaqeynayaan sidii garaadkani markaasi isagu loo dhaafin lahaa, maadaama markasta oo kulan uu ka dhaco gudaha magaaladaasi waxa uu ka dhawaajiyaa in isaga uu si gaara u matalo jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, taasoo inta badan degta deegaanada iminka dagaaladu ay ka soconayaan. Waxa uu sheegay in masiirka ummadaasi isaga wax laga weydiinayo, waxaana uu tilmaamay inuu ka shaqeynayo sidii bulshadaasi ay u noqon lahaayeen bulsho ka caagan dhibaatada ka socota gudaha magaaladaasi. Garaadkan waxaa la tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyay uu sameynayay baaritaano toos ah oo la xiriira cidda sida gaarka uga dambeysa ee qorshaha dil ee isaga loo maleegay. Inkastoo warar hordhaca soo baxayaan ay sheegayaan in garaadku uu sheegay saraakiil dhowr ah oo kasoo jeeda isla beesha Dhulbahante inay ka dambeeyeen arrinkaasi, laakiin haddana garaadka ayaa mar kale waxa uu shaaca ka qaaday in saraakiishaasi la adeegsanaya ay jiraan xubno kale oo waaweyn oo ka dambeeya saraakiisha, kuwaas oo iyagu diyaarinaya qorshayaasha ballaaran ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshayaashaas ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa si toosa uga soconaya gudaha magaaladaasi, waxaana inta badan ee maalmihii u dambeeyay ka soconayay Laascaanood dilal toos ah oo loo geysanayo dadka rayidka ah, dadka mas'uuliyiinta ah iyo xubnaha kale ee muhiimka ee kasoo jeeda beeshaasi. Dilalka ayaana sii kordhay labadii bil ee lasoo dhaafay oo inta badan magaaladaasi ee shacab badan iyo xubno kale ayaa markaasi lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka huwanta ayaa lasoo wariyay in khilaafkoodu uu sii laba kacleeyay cirkana uu galay. Saraakiishan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhexeeyay khilaaf culus kaas oo dhinacyo badan ah, waxaana maalmihii u dambeeyay khilaafkani uu ahaa mid si toos ah uga jira gudaha magaalada Laascaanood. Inkastoo dhowr jeer ay isku dayeen xubnaha kala duwan ee huwanta hogaanka u haya in ay xaliyaan dhibaatooyinka ka taagan gudaha magaaladaasi iyo khilaafka u dhexeeya saraakiisha, balse umay suuragelin oo ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen. Taasi ayaa lasoo warinayaa inay keentay in khilaafku uu sii laba kaclayo, saraakiishana ay madaxa isla sii galaan. Saraakiisha Dhulbahante ayaa inta badan iyagu waxay ahaayeen kuwo si toos ah ugu dagaalamayay deegaano ka tirsan ee gobolkaasi, waxaana inta badan saraakiishan ay ahaayeen kuwo iyagu mararka qaar gacanka hadal u dhalinayay khilaafkooda sida tooska uga dhexeeya. Daafurka wararka waxa uu si toos ah idinkugu soo baahinaya hadduu ay beedmo macluumaadkii ugu dambeeyay xoga wixii kasoo kordha guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada iminka dhibaatooyinka ay ka taagan tahay ee gobolka.